Somaliland hadda waxay la tahay annagoo dhanaa Somaliland. Markii runta laga hadlo, dalkaan joogno oo dhan baaba iska Somaliland. Laakiin waxa weeye, si kastaba ha noqotee, Somaliland hadda rag baa magac ula baxay, meel ku tilmaamay. Waa walaalaheen, waa dadkeennii, waa sharafkeennii, waa ummaddii cizada iyo sharafka laheed. Annagu si fiican baan u naqaannaa. Anugu khaasatan haddana nin aad iyo aad xoogaal ugu ahaanahay. Ragga hadda wararku ka soo yeereen oo ah in dhaqanka uu door ku yeesho wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, anigu ragga hadda ka hadlay waa raggaan aqaanno, sida Suldaan Maxamed Cabdulqaadir iyo Boqor Buur Madow iyo ragga la midka ah. Waxaan is leeyahay sharaf iyo qiimo ayaa uga kordhaysa.
Waa soo dhowaynaynaa, waa u riyaaqaynaa, waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa in la wada hadlo, wada hadalkana ay dhaqan ka qayb galaan. Labadaas arrimood muhiim waaye. Waana idinla akidaynaa, waana idinkula taageeraynaa, waana idinla qabnaa, insha Allah.